Telefishanka Aljaziira ayaa dhowaan waxa uu baahiyey warbixin uu kaga hadlayay Somaliland iyo aqoonsigii ay ka heshay Israel. Haddaba barnaamijkaasi ayaa waxaa ka soo noqotay naqdin badan, iyadoo barnaamijkaasi uu u janjeedhay dhanka Soomaaliya. Wasiirkii hore isgaadhsiinta ee Somaliland, Cabdiwali Suufi, ayaa waxa uu qoray maqaal uu ku falanqeeyey barnaamijka uu diyaariyey telefishanka Aljaziira. Haddaba wasiirka oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaan kula xidhiidhay khadka Zoomka. Wasiir, soo dhowow.
Andhawahay wariye Boosh, adiga iyo tiimka SAAB TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad naga ogolaatay in waraysigani aanu kaa qaadno. Bal waxaa si kooban aad inoogu falanqaysaa waraysigaasi, ujeeddada laga lahaa iyo siyaabaha uu dhinaca kale ugu xaglinayay.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijka waxaa la yidhahaa Lilqisa Baqiya, oo inta badan sheeko taagan bay qolada Aljaziira ay u sameeyaan, waana barnaamij loogu talagalay inuu xogta hubiyo oo baadho. Dad baana la wareystaa inta badan ka jira labada dhinac had iyo jeer jira. Marka hordhaca barnaamijku wuxuu u muuqday inuu yahay barnaamij qadiyadda Somaliland ka hadlaya, laakiin markaad dhegeysato waa meelaha 49 minid iyo 41 second, waxaa kuu soo baxaysaa in qolada soo diyaarisay barnaamijku ay ugu tala gashay in ay ku dhaawacdo qadiyadda Somaliland. Tusaale ahaan oo kale, sideed qof baa lagu casuumay, lix waxay taageersanaayeen dooda Muqdisho, saddex wasiir baa ku jiray. Wasiirka arrimaha dibadda 28 mirid baa keligii la wareystay barnaamijka 50-ka mirid. Wasiirka howlaha guud saddex goor buu kusoo noqday, weliba la siiyey space badan. Wasiirka isna waxaa ku jiray warfaafinta, isna la siiyey. Laba khabiir oo Boobe iyo Doctor maaragtay Maxamed Cusmaan Guudla iyagana way ku jireen. Mar kastoo hadlaana waxa laga dambeysiinayo qolada kale. Waxaan dareemayaa iyaga laftigooda su-aalihii la weydiiyey inaan jawaabtoodii lasoo qaadan. Saddex khabiir oo iyagana la keeno, laba dumara iyo nin isna khabiir ahaa, intuba waxay kasoo horjeedeen qaabka Somaliland. Marka si guud barnaamijku wuxuu dhaleecaynayay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Inkastoo aynu ka ogeyn dee Jaziira inay marka horeba aanay dhexaad hayn, haddana waxa u dheeraa iminka inay u tusayeen qofka daawanaya inuu yahay barnaamij dhexdhexaad oo qaadanaya anshaxii saxaafadda. Waxa intaa dheeraa xogta lagu soo bandhigayay markaad ka tagto dadka la wareystay oo ahaa xog aan saxayn oo dhinac ka raran, oo marka qaarkood lagu xidhayo tusaalehaan waxyaaba dhacay lixdamaadkii iyo kontomaadkii. Wuxuu inta badan kusoo ururiyey inay Somaliland qayb ka tahay mu'aamarada iyo dhibaato lagu hayo dadka Carabtu usoo dhacay. Marka de waa dagaal cad oo lagu soo qaaday Somaliland. Dagaalka iminkana waxa ugu adag waa dagaalka miidiyaha iyo maaragtay warbaahintu ay buuxinayso. Intaa waxa dheer, Jaziira maha barnaamijkan oo keliya, waxaa jira qoraallo kaloo lagu sameeyey, waxaa jira qaybta Ingiliishka dad gaaray wareysteen, waxaa jira qaybta la yidhaha Mubaashir oo iyaduna dadka lagu wareysto. Maalin dhaweedan eegayey sagaal wareysi ay sameeyeen Somaliland, hal wareysi oo keliya iyo laba wareysi bay kaga soo dareen, inta kale oo dhan dhinacaasuu badan yihiin. Marka si guud Aljaziira waxay usoo dhigatay in Somaliland ay ka dhigto qadiyad xaaraana, dembi gaara gashay, inagoo og in Dooxo caasimadda ay ku taalo uu ku yaalo xafiis ay leedahay Israa'iil, ay joogaan qolo ka shaqeysa. Maalmihii lagu weeraray laftigoodana wafdi Israa'iil ka socdaa joogay Dooxa. Marka wixii caasimadii ku yaallay Aljaziira ka jiray ee innaga inagu haysataa.
Markaa maxaa kalifay in hay-ad warbaahineed oo dunida aada looga yaqaano oo madax bannaan in ay dhinac gaar ah ay taageerto, dhan kalena xaqiiqda aanay ka sheegin oo ay naqdido, ay kasoo horjeedo, weliba dembi ay ka dhigto wax kastoo ay sameynayeen oo dantooda ay u arkayeen?
Horta si guud warbaahin adduunka 100% dhexdhexaad ma jiro. Warbaahin waliba dhinac bay u badan tahay. Waxaase jira waxyaabo guud oo anshax guud oo la ilaaliyaa jira, ama waxay leeyihiin qaabka tafatirka oo lagu ilaaliyo in warku aanu toos wada muuqan. Laakiin Jaziira waxaad moodaa inay ka baxdayba xadka oo dhan. Iminka u muuqato idaacadihii iyo telefishinadii lahaan jireen.
Wadamada shuuciyiintu ama wadamada kalitaliska ee propagandada tooska ah, sababta ugu wacanna waxa weeye in ay aaminsan yihiin ideolojiyad gaar. Iminka tusaale ahaan, marka ay ka warramayaan wadamada qaarkood, waxay sameeyaan, waxay had iyo jeer iyagu leeyihiin halkudheg ama shicaar wax Carabiga loo yidhaha la yidhahdo ra'yi wa ra'yi al-aakhar, waa inay labadii dhan bay soo jeedaan. Tan iyo berigii la sameeyeyna saasay maaragtay dadku usoo bandhigayeen. Laakiin iminka qadiyadda Somaliland waxaa ka muuqata in ay si badheera oo siyaasaday qaateen ah inay majara habaabiyaan dadka oo ay ka dhigaan. Tusaale ahaan, iminka waxay simayaan Somaliland oo taariikh la jirtay oo dal Soomaaliya la midowday oo 91-kii lasoo noqday ayaa waxay kala mid dhigayaan jabhad iminka dagaalamaysa oo xuquuq raadinaysay, leeyihiin waa isku mid wey. Marka waxa sababta ugu weyn waxa weeye siyaasadda editorialka ah ama taftirka qaadatay Aljazeera oo ay doonayso inay ugu adeegto Muqdisho. Aynu ognahay xaaladaha maanta ka taagan baarlamanka maanta laisku laayay, ogtihiin. Waxaad ogtihiin in ciidamadu ay habeen dhaweed laftigooda ay mushahar la'aan ay ka cabanayeen, meel ka baxsan caasimadda aanay tegi karin, gobolladii ay is haystaan, dhibaatooyin bay ka jiraan, waxaasoo dhan bay qarinayaan. Deedna Somaliland bay keligeed doonayaan inay saaraan awoodda oo ay ka dhigaan arrin khatara oo maaragtay aada u khaldan. Marka si guud sababtu waxa weeye waa ajenda ama ideolojiyada aaminsan yihiin, inaguna inaynu bulshada reer Somaliland ay ku baraarugsanaato weeye.
Maxaa la gudboon aqoon-yahanka iyo dadka kale reer Somaliland ee la hadlaya warbaahinta dalalka Carbeed sida Jasiira iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland?
Sidee qoyskan usoo baxay, inta badan warbaahinta Carabta waxay qaateen hal war oo keliya oo ah in ay Somaliland ay kasoo horjeedo danta guud ee ummadda Carbeed, taasoo arrin waxba ka jirina. Marka tusaale ahaan, waddankii u dambeeyey saxeexay Abraham Accordka, heshiiska nimanka laynagu haysto, waddanka wuxuu ahaa Kazakhstan. Morocco maalin dhaweed waxay la gashay heshiis ciidana iyo amniyaba oo 5 sano soconaya ayay la gashay Israa'iil. Wadamada kale laftigoodu waxay la leeyihiin cilaaqaad. Cid sida ta Somaliland looga hadlayo kale cid la mid ma jirtaaba yaraatee. Marka horta kow waxaynu u baahan nahay inaynu warbaahinta caalamka la hadalno oo inaynu aamusno maaha. Inta badan waxaan dareemayaa in aqoonyahanka hadday waddan gudihiisa dibaddaba joogaan inay saxaafadda gudaha ay awoodda saaraan. Marka horta waa inaynu gaadhno warbaahinta caalamka. Qodobka labaad waxa weeye Aljazeera oo kale cid tegaysa in aad isaga hubsaweeyey. Ay waxaan dareemayay labada khabiir ee Boobe iyo Professorka Maxamed oo kaleba in hadalladoodii aad loo jarjaray oo mid walba wax ka yar 2 minid marka la siiyo, weliba 2 minid ma gaadhay, waa daqiiqadii wax yar. Waxa kutusaysa in loogu talagalay in uun la yidhaa cid baanu uga yeedhnay Somaliland. Marka taa laftigeeda inay isaga hubiyaan baa jira. Qodobka kale saddexaad waxaa jira in jasiirooyinka lamid ah iyaga laftigooda la muujiyo khaladaadkay kaga jiraan Somaliland ee ay ku gafayaan wixii lagu yaqaanay saxaafadda xorta ama ummadaba u dhexaysay. Marka waxbay naga qaadi maayaan, dadkeenu maanta u midaysan yahay, meel baa lagu soo jeedaa. Se waa uun dagaal inagu wajahan oo aynu maaragtay mar walba u taagannahay. Marka ha laga waxaan odhan lahaa dardaarankaygu arrimaha localka ah ee dalka gudihiisa waxba yaan waqti badan la gelin. Waxaan arkay maanta arrin yar oo inanoo aad looga hadlayo hore waxa ka weyn dagaalka inagu socda ee maaragtay laynagu magac dilayo, laynaga dhigayo dad aan damiir lahayn, laynaga dhigayo dad iibsanaya qadiyadda dadka muslimiinta iyo Carabta laynaga dhigayo, taasaa ka weyn. Marka qofkii hadli karaya, kii wax qori karaya, kii gaari karaya, kii socon karaya gudihii dibadda. Waxaa iminka iyaduna aad u jira in social media uu ina siiyo fursad weyn, taanaynu aad uga faa'iidaysano. Hal tusaale aan kusoo gebagabeynayaa: fadeexaddii ciid raashinkii WFP ay shalay soo saartay Muqdisho. Arki maysid saxaafadda caalamka ka hadlaysa, waayo waa fadeexad halkii weyneyd. Waxa weeye dowlad dhacday raashin oo lagu qabtay oo qaratooti dib aan soo celinaya. Marka haddii intaan laeg innaga xaggeena ay ka dhici lahayd oo kale, adduunku isqabsan lahay. War yaroo shalay ay Reuters soo warisay adarkiisa sida caalamka meelba loo geliyey oo weliba la khalday qaabka loo dhigay ay khaldanayd. Marka aynu dagaalka warbaahinta aada u galnay odhan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Suufi, wasiirkii hore isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaana uu khadka Zoomka igu waramayey isagoo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.